Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad oo safar dhulka ku maraya qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Karkaar ayaa soo dhaweyn si weyn loo soo abaabulay waxaa loogu sameeyey degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradaasi, xildhibaan kamid ah baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenada gobolada Bari iyo Karkaar. Soo dhaweynta wafdiga waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Dhudhub, taliyaha eerboodka Boosaaso, gaashaanla sare Aadan Muuse Jaamac, xogayaha degmada Dhudhub, isimo, haween, waxgarad iyo dhalinyarada isboortiga. Wasiirkii wafdigiisa ayaa salaalan dhex maray dadweynaha iskugu soo baxay soo dhaweyntooda. Intaasi kadib duqa degmada Dhudhub Cali Maxamed Ismaaciil iyo ku-xigeenka gobolka Karkaar wafdiga wasiirka qaybka ahaa ayaa u mahadceliyey wasiirkii wafdigiisa imaatinkooda degmada Dhudhub.
Magaaladu waa magaaladiinni, waa degmadii Dhudhub. Ku soo dhowaada gacno furan, walaaltanimo leh. Mas-uuliyiintii baatiin u maqnayd.
Waynu ku faraxsannahay, waynayna ka mahad celinaynaa soo dhowayntiinna iyo qalbigiinna furan iyo degaankayagaan joogno. Waanu ku faraxsannahay.
Wasiir Dhabancad oo hadal kooban jeediyey ayaa ka mahad celiyey ugu horeyn soo dhoweynta loo sameeyey.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, aniga iyo saaxiibbadaydii aan wada soconnayba, soo dhoweynta quruxda badan ee noo samayseen. Runtii waxay nagu ahayd kadisay nagu ahayd oo maannaan filayn, sababtoo safarka iyagoo dhan baa koobnaa oo aanaan horeyna idinkugu soo sheegin oo asaan noo soo dhowaysaan markaad xogteeda hesheen weliba muddo kooban. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinsoo booqanno, aan runtii degmadan aan nimaadno, caasimaddii degmada Dhudhub. Intii hadda aan wasiirka ahaa muddo badan baa laydhihi jiray Dhudhub iyo degmooyin kaleoo dib laga magacaabayba tuulooyin yar yaroo dhowr waaba weeye, laakiin maanta waan ku faraxsanaa magaalo weyn inaan imaado oo sida ka muuqataba ay adeegyo badani ka jiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa kulan la qaatay muddadii ay joogeen degmada waxgaradka magaalada, waxaana dadweynaha degmada ay wasiirka uga warameen horumarka iskutashi ee degmadu gaartay tan iyo markii xukuumaddii Cabdiweli Gaas u aqoonsatay degmo. Sidoo kale baahiyaha xilligan ka taagan degmada ayay la wadaageen iyo doorka xukuumadda hadda jirta ee uu hogaamiyey madaxweyne Deni ay uga fadhiyaan wax ka qabashada.
Wasiirka arrimaha guduhuna inuu dhegaysanayo waxaa noogu daran oo degmadaan ugu daran, waxaan dhisnay gurigii biliiska oo aad indhihiina ku arki doontaan oo aanu isku tashi ku dhisnay iyo dadka degaanka degan dhiseen. Ugu badan waxa weeye oo kow ah, mar labaad, marka koowaad waa amni, marka labaad waa amni, marka saddexaad waa amni.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego degmadan waxay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan la magacaabay. Sidoo kale dadkeedu ay yihiin dad aad u daneynaya horumar inay sameeyaan ayagoo aan kala harsanayn, waayo waa ujeedaan waxyaalo badan oo ayaga la rabay dowladdu inay noo qabato inaan anagu sii bilaabanay. Marka intaa ka badan waxaan rabnaa in dowladdu inta naga dhiman inay noo dhammaystirto. Marka barnaamijka isagoo aan waxba ka bilaabnayn lagu keeno iyo marka adiga bilaabatid, yacni way kala muhiimsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dhanka caafimaadka degmadan in la ballaariyo, sida hadda MCH oo kaleeto in looga dhigo xarun caafimaad ay dumarku noogu dhali karaan. Waxaan codsanaynaa in wasaaradda haweenka inay xafiis ka furato, maadaama ay gobolkan iyo degmadan ay joogaan dumar aad u firfircoon, sidoo kalena loo sameeyo xarun lagu tababaro dumarka.
Xildhibaan Saleymaan Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro ayaa tilmaamay.
Waan qiirooday anugu markaan soo galay magaalada, sababtoo ah waxaa igu dambeysay aniga iyadoo laba berkood ka qodan yihiin, midna Jaabir leeyahay, midna dowladda hoose leedahay, dowladdu ay leedahay, hal gurina ka dhisan yahay. Muddadaas aan sheegayana muddo dhow bay ahayd, haddeer ahayd maraan kalluun ka guran jiray xeebahaas. Waxaa ii muuqatay marka maanta say tahay iyo waxa isbedelay. Waxaasna waxaa keenay dadka deegaanka ah. Waa dad jecel horumarka oo ay ka muuqato, waa dad isku tashaday. Waxaad maalin dhaweed baan xasuustaa aad lahayd, mudane wasiir, degmooyinku criteria kala yeelan doonaan, tii hartay oo weligeed jiri jirtay iyo tii soo baxday haddeer oo haddeer bilaabatay, say kala yihiin iyo say wax u soo saaraan baa bay criteria kula kala yeelan doonaan. Waxaan qirayaa criteriadeedu inay meesha tan hadda ay tahay meelaha hadday yidhaahd maay muuqata.
Wasaaradda xanaanada xoolaha, insha Allah waxaan xoogga saarayna halka in xafiiska furato.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad oo mid mid u dul istaagay baahiyaha ay usoo gudbiyeen dadweynaha ayaa sheegay in wasaaradaha ay quseeyaan iyo wasaaradiisu ay kaalin muuqda ka qaadan doonaan.
Arrimaha aad ka hadasheen oo runtii aad soo koobteen oo baahiyaha ka jira deegaanka, marka hore horta waxaan ka mahad celinayaa waxqabadka, sida guddoomiye Cira sheegay, waxqabadka ka muuqda magaaladan. Macnaha dadku markay degmo isticmaalayaan, degmadu waxa weeye dhulka ay ku fadhido iyo inta xukuntoo dhan.
Laakiin meeshaani waa meeshii magaalo madaxda u ahayd degmada, waa magaala. Marka magaaladan waxqabadka ka muuqda runtii aad baan u mahadinaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Arrinta amniga ee aad tidhaahdeen boliis baan u baahannahay, saldhiggiina waa dhisannay. Haddaad mar saldhiggii idinku dhisteen, mas-uuliyadda in la keeno boliis ka shaqeeya dowladda ayaa iskale, waana ka shaqaynaynaa haddii lahayn. Waxaad ka hadasheen waxbarashada baahiyaheeda oo ay ka mid tahay iskuulkani inuu helo dayr inuu helo. Haddii lahayd ma riboodkaas waxaan gaarsiinaynaa wasaaradda waxbarashada inay halkan timaado, baahiyahana ay ka jawaabto haddii lahayn. Waxaad ka hadasheen xafiiska ama guriga hooyooyinka in la helo aysan deegaanku lahayn, waa muhiim weeye. Wasaaradda haweenkana waa wada fadhiisan doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha laftigeedu waa qaabilsan ururada hooyooyinka ama haweenka ee gobolladana, annaguna dadaal baan ka geysan doonaa haddii lahayd in la helo xafiiska lagu shaqayn lahaa. Waxaad ka hadasheen caafimaadka oo meesha ay rugti jidha caafimaadku oo laba qola, laakiin u baahan yahay la ballaariyo, mulisooyinkii lagu daro. Insha Allah riboodka wasaaradda caafimaadkana waa siinaynaa, annaguna waa kala shaqaynaynaa sidii loogu qareemi lahaa in ay meeshaan uu helo adeeg caafimaad oo kan ka ballaaran, ambalaasta uu helo mustaqbalka insha Allah.
Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale kormeeray goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo xarumaha dowladda. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.